Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan guddiga doorashada ee lagu murunsan yahay oo xalinteeda si qaldan loo wajahayo. Soomaaliya waxaan uga tagnay Shiinaha iyo Alqaacida, tillaabada uu Maraykan ku qaaday oo cambaarayn la kulmaysa. Maraykanka oo Soomaaliya ka xirxirtay iyo Ruushka oo xiise cusub u muujinaya. Sacuudiga oo kansalay kulan rasmi ah uu la yeelan lahaa Israa'iil kadib markii ay ka xanaaqeen fal ka yimid isla Israa'iil. Somaliland oo war-saxaafadeed dhexbood ah ka soo saartay bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya. Turkiga oo Shiinaha u diray tareen alaabdhoof ah, sida uu isu marayo laba qaaradood iyo laba badood, iyo maxaa dhacaya markii aad madaxnimada ku raadisa magac iyo maal un. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa weli taagan doodda ka oogan guddiga doorashada oo markii la eego xeerka lagu hirgeliyo doorashooyinka dimuqraadiga ah la isku raacsan yahay in ay wax ka qaldan yihiin markii lagu eego indho mawduuci ah. Waxaa ragga arrintaasi aadka u diidan ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya dalka. Waxaa sidoo kale qaab cagajiid ah ku wajahaysa madaxtooyada dalka oo arrintan aan weli ur u bixin. Haddaba maxaa qaldan? Waxaa muuqata in wakhti lagu luminaya meelo aan ahayn halka ay tahay in arrinta laga abbaaro. Tusaale ahaan, murashaxiinta oo markii laga soo tago in aanu jirin qorshe siyaasadeed oo ka dhexeeya ayaa soo saaraya go'aamo siyaasadeed oo qaab ashaamud ah ay isugu darsadeen, balse aan ka turjumaynin waxa uu qof kastaahi aaminsan yahay, balse uu nin walbaahi wixii uu aaminsan yahay ku dhex darsanayo. Taa beddelkeeda waxaa loo baahan yahay in maadaama aysan isku aragti ahayn, islamarkaana diidmada guddiga doorashadu ay tahay mas'alo farsamo oo aanay ahayn mid siyaasadeed, ay ku dadaalaan sidii guddiga loo beddeli lahaa, balse aanay ku mashquulin soo saarista go'aamo siyaasadeed maadaama aysan xisbi ahayn. Dhanka madaxtooyada oo haatan la hadalhayo inuu Madaxweyne Farmaajo doonayo in murashaxiinta la kulmo ayay iyaduna tahay cudur kale oo fardaha haya balse dameere laga gubayo. Sababtuna waxay tahay in aan loo baahnayn kulamo siyaasadeed oo wakhti hor leh lumiya, maadaama horay loogu heshiiyey habraaca doorashada, balse keliya loo baahan yahay in laga saxo wixii ka qaldan ee aan waafaqsanayn qaabka ay u shaqeeyaan doorashooyinka madaxa bannaan, oo aysan ahayn inuu faraha la galo maamulka markaasi xilka haya ama meesha laga saaro wixii keenaya dana isdiidan. Sidoo kale, haddii ay murashaxiintu aqbalaan kulanka ay la galaan madaxtooyada laftoodu, waxa ay oggolaanayaan madadaalo hor leh oo uu wakhtiga ku sii lumo. Marka murashaxiinta iyo madaxda dowladda federaalka waa in aysan ummadda wakhti uga khasaareen qisadii Caraweela ee maalinba hal far la meyrayey, ee horay loo socdo oo ummadda looga faa'iideeyo inta ay haba yaraatee diyaar tahay taageero caalami ah. Agaag waa tahay. Bal iminkana xarunta Bentagonka ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in ciidamadooda ay kala soo baxayaan Soomaaliya, taasoo ka turjumaysa amarka Madaxweyne Donald Trump oo sida la yidhi doonaya inuu yareeyo doorka caalamiga ah ee ciidamada Maraykanka maalmaha yar ee xilka uga harsan. Tilaabadan ayaa loo arkayaa mid uun ka turjumaysa siyaasadda aan la saadaalin karin ee Trump, iyadoo la fahamsan yahay in aanay istaraatiiji ahaan noqon karin mid uu Maraykanku ku sii socon doono mustaqbalka dhow. Waxaana aragtidaasi ka dhawaajiyey abaanduulka ciidamada Genaraal Mark Milley oo sheegay in qaab dhismeedka joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay weli tahay arrindoodii ka joogta oo aan dhammaan. Hase ahaatee, Jim McGovern oo ah dimuqraadi ka soo jeeda gobolka Rhode Island ayaa si weyn u cambaareeyey tillaabada Trump oo sheegay in Soomaaliya loo gacangelinayo ururo argagixiso ah, islamarkaana hadiyad ahaan loo siinayo Shiinaha. McGovern ayaan ahayn nin sahlan, waayu waxa uu ka tirsan yahay guddi hoosaadka arrimaha ciidamada, sirdoonka iyo halisaha soo wajahan ugu qaybsan Kongareska, gaar ahaan aqalka hoose ee wakiilada. Marka ay ciidamada Maraykanku ay ka baxaan Soomaaliya, waxaa markii la eego dunida maanta diblomaasiyiinta iyo weliba howlwadeennada gargaarka ee Maraykanka ah ku adkaanaysaa in ay dadka caawiyaan amaba ka qayb qaataan xalinta khilaafaadka iyagoo aan dhibaato la kulmin amaba aan la dilin, ayuu yidhi McGovern. Waxa uu sheegay in ka bixitaanka Soomaaliya xilli ay doorasho ku socoto islamarkaana ay dagaalla ka soo socdaan Etoobiya ay tahay xilligii ugu xumaa ee aanu saaxiibadeen cidlayn doono, ayuu yidhi generaalku. McGovern.
Ayaa ka digay in Shiinuhu uu arrintan u adeegsan doono tilaabo uu ku dhiso saameynta uu ku leeyahay dalkan dhaca Geeska Afrika oo ah gobol istaraatiiji ah, walow ay Bentagonka horay u sheegeen in bixitaankani aanu hakin doonin la dagaalanka argagixisada. Dhanka kaleetana, Ruushka oo sannadihii dambe muujinayay inuu mar kale Afrika danaynayo ayaa gaar ahaan aad isha ugu haya gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika, isagoo soo jeediyey in dib loo bilaabo wadahadalladii dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Vasily Nebenzia, wakiilka joogtada ah ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federeeshinka Ruushka ay labada dhinac, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, ku boorinayso inay xeer jajab gaaraan si loo xaliyo khilaaf ka jira. "Waxaanu ka walaacsannahay inuu burburo wareegga labaad ee wadahadalka Agosto, waase muhiim in la soo celiyo wadaxaajoodka oo heshiis la gaara," ayuu hoosta ka xariiqay Vasily Nebenzia. Waa markii ugu horreysay ee uu Ruushku soo hadal qaado wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaasoo wareeggii ugu dambeeyey lagu qabtay dalka Jabuuti, walow ay ugu yaraan ilaa lix kale ay ku kala yeesheen London, Dubai, Ankara, Istanbul iyo Addis Ababa. Madaxda labada dhinac kala hogaaminaysa ayaa lagu eedeeyey in aysan ka turjumaynin rabitaanka shacabka, wanaagooda iyo xalinta amuurahooda, balse waxa ay wax kastahay ka eegaan faa'iido siyaasadeed oo shakhsi ah. Waxaana soo baxday in wadahadalkii ugu dambeeyey aanu ka badnayn madadaalo maalmahaasi lagu moodayey. Soomaaliya ayaa ahayd dalkii ugu horreeyey Afrika ee iskaashi dhanka ammaanka ah la gala Sofiyeetkii hore, balse waxay arrintaasi ku dhammaatay fashil kadib markii dalka looga saaray muddo 24 saacadood ahaa, iyadoo aanu jirin beddel istaraatiiji ahaa oo laga fakiray, iyadoo ay weli siyaasadda dibadda ee Soomaaliya ay hadba ku shaqayso hadba tareenka ninka markaasi madaxweynaha wada, balse ma jiro qorshe degsan oo rigli ah. Waxay Ruushku hadda degan yihiin Casab, Eritreya, iyagoo doonaya inay saldhig ka helaan Soomaaliya. Waxaa qayb ka ah qorshahooda dib u dhalashada saameynta caalamiga ahayd ee Ruushka. Sida ugu wanaagsan ee loo wajihi karo siyaasadda dibadda Soomaaliya waa in la keeno hanaan iyada oo xeega la xaganayo ilkuhuna nabadgeli karaan oo Soomaaliya ku saamixi karta, iyada oo aan laf dhuun gashay iska dhigin, in ay ka faa'iidaysato dheefta waddan kasta oo wax ku taraya Soomaaliya. Dhanka Sacuudigana, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa baabi'iyey kulan uu la yeelan lahaa sargaal sare oo Israa'iili ah, kadib markii saxaafadda loo dusiyey kulan qarsoodi ahaa oo uu la qaatay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaasoo toddobaadkii tegey si dhuumaalaysi ah ku tegey magaalada Neom ee dalka Sacuudiga. Sida lagu qoray Arab 48, kansalidda kulankan ayaa waxa u sabab ah sirqarin la'aanta kulankii hore ee ay yeesheen Netanyahu, bin Salmaan, wasiir dabadeedka Mike Pompeo iyo madaxa Mossad Yossi Cohen. Waxaa si qarsoodi ah la isula gartay in la caadiyeeyo xiriirka Yahuudda iyo Sacuudiga mustaqbalka dhow. Hase ahaatee, wasiirka aqoonta Yoav Gallant oo xubin ka ah golaha ammaanka maamulka Netanyahu kana tirsan xisbiga Likud ayaa kulankan si kas ah saxaafadda ugu dusiyey. Waxa uuna u sheegay idaacadda ciidanka Army Radio in kulankani dhacay islamarkaana uu yahay mid muhiim ah. Ha yeeshee, wasiir dabeedka Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuudi ayaa beeniyey jiritaanka kulankan, isagoo sheegay inay keliya la kulmeen madax Maraykanka ka socota. Sacuudiga ayaa dareensan in kulankaasi si kas ah loogu ceebeeyey, amaba haddii si kale loo yidhaahdo lagu rakaajeeyey, maadaama iyagu wax xoogaha ay dib uga degeen inay Israa'iil la heshiiyaan, si ka duwan Imaaraadka iyo Baxrayn oo qaab qoorqabad ah kula heshiiyey Israa'iil. Aynu u soo laabanno arrimaha Geeska Afrika. Maamulka Somaliland ayaa war-saxaafadeed dhexbood ah ka soo saaray ciidanka uu Maraykanku sheegay inuu kala baxayo Soomaaliya. Warqad ka soo baxday wasaarad dibadeedka maamulka Somaliland oo isu arka dal madax bannaan ayaa waxa ku qoran in tallaabada Maraykanku ay tahay fariin adag oo muujinaysa inay dalalku ammaankoodu ka adkaadaan, sida ay yidhaahdeen. Ciidankeenna ammaanku waxa ay ka hortageen argagixisada iyo burcadbadeedka badaha noo dhow oo marin u ah ciidanka Maraykanka iyo shixnadaha caalamiga ah, ayuu ku dhigan yahay war-saxaafadeedkani. Waxay intaasi ku dareen in ay soo dhoweynayaan inuu Maraykanku dib u eegis ku sameeyo siyaasaddiisa Geeska Afrika, iyagoo sheegay inay u hanqaltaagayaan iskaashi adag oo dhex mara waxa ay ku tilmaameen dalalka dimuqraadiga ah ee reer galbeedka. Somaliland ayaa waxaa ku xirxiran dad rayid ah oo aragtidooda saliimkaa loo haysto, halka dhanka suuqa uu halkaasi ku xidhan yahay milkiilaha TV-ga Astaan Oo sidaa xogta lagu haya ganacsigiisa uun lagu haysto. Maraykanka ayaa sheegay inuu ciidankiisa kala baxayo Soomaaliya horaanta 2021-ka, balse waxa uu sheegay in aanu marna isbedelaynin siyaasaddiisa ku aadan Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Bal iminkana tareenka ugu horreeyey ee Turkigu ka qaaday alaabooyin dhoof ah isagoo u socda Shiinaha ayaa Jimcihii ka baxay Istanbul, sida ay sheegtay wasaarad dabadeedka dalkaasi. Tareenkan ayaa raaci doona dhabaha xadiidka ah ee Trans Caspian isagoo maraya via Baku Tbilisi Kars, waxa uuna jarayaa dhul dhan 8693 kilomitir iyo laba qaaradood, laba badood, shan dal, isagoo Shiinaha gaari doona 12 maalmood gudahood. Waxaa horay tareen sidan oo kale 10 fuur ka kooban uu maray qadkan Shiinaha, Turkiga iyo Yurub. Waxa ayna ahayd bishii Nofembar uu isu maray min Shiinaha oo uu tareenkaasi ka yimid ilaa Borig. Turkiga ayaa sheegay inuu qaadi doono tillaabooyin kale oo aasaasi u ahaa qorshaha uu doonayo inuu marin iyo weliba maxado u noqdo isku xirka bariga iyo galbeedka, maadaama uu ku yaalo meel istaraatiiji ah, taasoo ah wax inta badani aad looga faa'iidaysto. Ugu dambeenna, haddaad xukun u doonato in aad lacag amaba magac ku heshid, waxqabadkaagu labadaasi ma dhaafayo. Go'aamada oo dhan labadaasi ayay ku soo aruurayaan, laakiin labadaasi lagama dhargo. Haddaad laakiin og tahay in ilmaha hooyadiis dhabarka ku sido oo xero qaxooti ah ay kula jirto amaba doon tahriibaysa dusheeda ku nuujinaysa ay adiga ku sugayaan, haddaad og tahay in dhallinyarada xabsiyada Carabta iyo Afrika ku jirta ay habeen walba kaa dhur sugayaan, haddaad og tahay go'aan aad maanta qaadatay in dad Soomaaliyeed 30 sana kadib ay ku nasan doonaan, wakhti uma helaysid lacag iyo magac doonasho. Weliba intaasi haddaad garato oo aad ka shaqayso, iyadaa magac iyo nolol fiican kuu keenaysa. Nolol waxaa ugu macaan adigoon eed lagu haysan oo deggan guri aad xalaal ku dhisatay, ilmahaguna xalaal ay ku cunayaan. Waxaa iskuullada iyo masaajidada nolo kugu sheegay in wiilkii Asxaabul Uqduud ee la dili waayey uu isagu u sheegay boqorkii sidii loo dili lahaa, sidii u sheegay in lagu dilay, laakiin fariintiisii ay sidaasi ku gaartay dadkii ka dambeeyey boqorkii. Dadkii Ilaahay rumeeyey ayuu laayey. Haddana kollay boqorkii waa dhintay, wiilkii, dadkii iyo boqorkiiba wakhti yar gudahooda aakhiray isugu tageen. Maanta haddii nooloo sheego inta ay kala dambeeyeen, micno nooma samaynayso oo isku maalin oo kale ayay noo tahay. Haddii wiilku sii noolaan lahaa, kollay dadkaasi iyo boqorkaasi wax badani kama nolol dambeeyeen. Madaxdeennu ha waraystaan odayaasha hadda nool oo lixdamaadkii iyo toddobaatamaadkii waddanka ka talin jiray. Kuwaan ku xamanaynay inay dhowr sana ka hor malaayiin dhaceen, maanta waa kuwaasi kursiga ku soo socda oo waxa ay qaateen kuma filnaan kumana nasan. Xukunka iyo gaajada haysa waxaa laga yaabaa in aanay hayn dadka nuugu faqiirsan oo Ilaahay siiyey iimaanka iyo weliba qanaacada. Wallaahi inaadan dhargaynin oo waxaa dhacda haraad iyo gaajo keliya ayay ku sii kordhinayaan. Annagaa jecel inaan weligeyn ku xasuusanno oo kuu ducayno. Na tus inaad tahay qof ummadeed oo aan xanaaq hoose iyo weliba dana shakhsi ah ku wareegin. Maanta waxaad haysataan fursad aan idinsoo mari doonin oo aad ugu yaraan madaxda idinka dambaysa ku tusi kartaan sida wanaagsan ee dadka loo maamulo. Maalinta aad xukunka ka degtaan waad ka degi doontaane, ha noqotee maalin aadan ciil qabin oo aan eed la idin haysanin, maalin mas'uuliyad iyo culays aad dareemayseen idinka degeen, maalin aad nasataan oo faraxdaan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.